Waa sidee xaaladda degmada Beled Xaawo oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland? Maxaa ka jira in ciidanka Cabdirashiid Janan saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen horumarro kala duwan, sidoo kalena ay la wareegeen xaafado cusub oo ka tirsan gudaha degmada Beled Xaawo? Shacabkii ku dhaqnaa degmada Beled Xaawo waxay ku dhuumanayaan goobaha masaajidda ah iyo sidoo kale goobaha shubka ka samaysan si ay uga dhuuntaan madaafiicda waqti xaadirkan ay iswadaarsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda degmada Beled Xaawo ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaarmaasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, weli shaqaaqo xooggan ayaa waxay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana shaqaaqooyinkan ay u dhexeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha ciidanka NISA ee gobolkaasi, iyo ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee maalmahan ka dhaca gudaha degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu ka dhacay xaafado ka mida magaaladaasi, waxaana dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo inta badan magaalada loo qaybiyey madaafiic xoogan oo ay ridayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helayno, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa xerada lagu magacaabay xere UK ayaa waxay sameeyeen horumaro ballaaran, iyagoo la wareegay xaafado badan oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan shacabkii Beled Xaawo oo gabaad ka raadsaday goobaha masaajidda ah iyo guryaha shubka ka samaysan si ay uga dhuuntaan madaafiicda aan loo meeldayin oo ay adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkan aynu ka helayno gudaha degmada Beled Xaawo waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysteen in ay qabsadaan xaafado cusub. Sida aan tabinayna maalmihii lasoo dhaafay, xere UK ayay saldhig ka dhigteen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, laakiin markan maanta iyaga ayaa weerar ahaa, waxayna gacanta ku dhigeen xaafado cusub oo ku yaala degmada Beled Xaawo, waxaana si gaara goobaha ciidanka ay qabsadeen qayb ka ah xaafad lagu magacaabo Waaberi oo aan ka fogeen xere UK. Sidoo kale waxaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay ka go'an tahay in Axmed Madoobe iyo ciidankiisa laga soo afjaro gudaha degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa mid gebi dhaclaynaysa, iyadoo aan si toosa uga hadlaynin xaaladda qallafsan ee ka taagan gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana xusid mudan in shacabkii Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo sidoo kalena nabadda haystay waqti xaadirkan lagu dul dagaalamayo. Arrimaha cusub waxaa qayb ka ah in ciidamada had iyo jeer madaafiic ay isku garaacayaan, waxaana waqti xaadirkan aan idin hadlayo la sheegay in ciidanka madaafiic ay isku weydaarsanayaan gudaha degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow waxay sheegayaan in diyaarad qaasa ay ka degtay garoonka degmada Doolow oo xirnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna soo qaaday taliyihii ciidanka NISA ee degmada Doolow, ninka lagu magacaabay Shiiqey, iyo sidoo kale askar la socotay oo gaaraya ilaa iyo 30 askari oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka NISA. Waxaa la sheegay in isafgarad uu dhex maray hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiya NISA iyo hay-adda sirdoonka Itoobiya, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay is-afgaradka kadib in diyaaraddaasi ay ka degto gudaha degmada Doolow. Halkaasina ayaa la sheegay in laga soo qaaday taliyihii ciidanka NISA ee Doolow ee dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Itoobiya, kadibna ay la aadeen gudaha waddankaasi. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu kasoo degay magaalada Muqdisho iyo isaga iyo askartiisa, waxaana qorshahan la sheegay inuu ka shaqeeyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhowaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya, si gaara arrimaha Jubbaland, waxaana lagu heshiiyey in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrimaha ku saabsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in uu soo galay gudaha gobolka Hiiraan, waxaana isaga oo wata gaadiidka nuuca dagaalka uu kasoo gudbay deegaanka lagu magacaabo Feerfeer oo ah xadka kala qaybiya ama xadbeenaadka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Cali Jeete ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxa uu ku sugnaa gudaha Itoobiya, si gaara magaalada Jigjiga. Sidoo kale Addis Ababa ayay wararku qaar sheegayeen inuu booqday. Cali ayaa heshiisyo kala duwan waxa uu la soo galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaara ciidanka Liyu Booliska, waxaana Itoobiyaanku iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ay xas ay u magac Waxaana Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka ay Cali Jeeto u ballan qaadeen in ay diyaar u leeyihiin inay garab ka siiyaan halganka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaa weli la daalaadhacaysa howlgalladii ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana maalmihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen degmada Maxaas. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa horey waxay u weysteen degmada Muqokori. Cali Jeeto oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in SNA iyo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba beesha Xawaadle ay ku hagradeen howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday degmada Maxaas. Cali Jeeto oo muuqday mid gar dhiganaya ayaa sheegay in iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha degmada Maxaas ay gaarayeen ilaa iyo 3000 oo askari, gebi ahaanba ay isaga carareen magaalada iyagoo aan wax bada ridin. Ragga soo weeraray Al-Shabaab ayuu tiradooda ku sheegay in ay ahaayeen 60 nin oo keliya. Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu xusuustaa halganka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana waqti xaadirkan uu yahay hogaamiyaha macamusleyda Soomaaliyeed, sidoo kalena waa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka macamusleyda. Beesha Xawaadle ayaa kulamo kala duwan waxay ka bilowday magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waxayna doonayaan in mar kale ay iska dulqaadaan heeryada maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo waqti xaadirkan qabsaday magaalooyin waaweyn sida Moqokori, Tardo, Maxaas, Ceelhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Mabaax ilaa Aadan Yabaal. Arrintan oo culeys ku keentay guud ahaanba beelweynta Xawaadle. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu isdhaafiyey fursad muhiim u ahayd oo dalka loogu xoreyn karay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu ka gaabiyey qorsho dalka Soomaaliyeed oo idil uu ku xoreyn karay. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, 2022 Soomaaliya waxaa ka curtay howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga soo horjeeday, waxaana howlgalladaasi horkacayay qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aasaasay ciidamo lagu magacaabo Macamusley. Howlgalladan ayaana inta badan ka bilowday deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bilowgii howlgalka ciidamada ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolladii Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, ilaa howlgalladu ay ka gaaraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Laakiin howlgalladaasi iyo qorshayaashii ciidamada iyo kuwa dadka deegaanka ay wadeen ayaa noqday kuwa hal bacaad lagu lisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ku eedeeyey ama uu u sheegay madaxweynuhu inuu beerdareeyey mid ka mid a fursadaha dahabiga ah ee aan Soomaaliya soo mari doonin. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay halkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn lahaa danta qaranka uu ku mashquulay dan shakhsi ah, taasi ayaana dhabarka ka jebisay howlgalladii la doonayey in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu waqti xaadirkan uu ku foogan yahay dhulboob, arrimo ku saabsan siyaasadda, dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo doorasho qof iyo coda oo waqti xaadirkan aan ka dhici karin gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka dhawaajiyey ama uu ka hadlay qabsashadii dhowaan magaalada Maxaas ay qabsadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan ayaa yidhi Maxaas waxaa la qabsaday markii la qabsaday Moqokori, Moqokorina waxaa la qabsaday kolkii la qabsaday Aadan Yabaal, Aadan Yabaalna waxaa la qabsaday markii la qabsaday Alkowsar iyo Daarunimca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo si guud siyaasadda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale siyaasiyiin dhowra ayaa sidoo kale ka hadlay guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee gaaray militariga Soomaaliya iyo ciidanka macamusleyda beesha Xawaadle, waxayna dhammaantood eedo dhabarka u saarinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya in uusan wax badan ka baran muddaxileedkii kan ka horreeyey. Qodobkaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan kaaga mahad celinaya ilaa dhammaadka in aad soo gaartay. Waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe inoo saarta channelka Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.